Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Warka degdega ah waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maantay joogay waddanka Imaaraadka Carabta, sidaan live idinkugu sheegnay, oo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si dhuumaalaysiya uu ku geeyey Imaaraadka si Laftagareen looga dhaadhiciyo in dastuurka wax ka beddelkiisii Xasan Sheekh Maxamuud lagu caawiyo, ayaa isla maantay waddanka Etoobiya caasimadda Addis Ababa ka soo muuqday. Imaaraadka markuu tegayna sawiradiisii lama haayo, laakiin markii Addis Ababa u yimaaday isagoo la fadhiya wasiir ka tirsan xukuumadda Etoobiya waad u jeedeen, oo waxaa weeye Etoobiyuu yimaaday. Hadda Etoobiya Imaaraadkuna diyaaradda wax badan uma duulayso, maalin dhan looma kala socdo, waa saacado kooban. Marka yacni sawirada Imaaraadka waa la qarin, laakiin sawirada Etoobiya lama qarinaayo. Qodobkaasi ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ogaadaan khiyaanada ku duugan shaqada labada dhinac, xaggana in loo dhuunto, meeshaana ma arkaysa in dadka la tuso. Si kastoo ay ahaataba, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku caan ahayd in ay Masar la safato, ay ma arkaysa Itoobiyana ay cadow ku tilmaanto, laakiin marka ugu dambaysaa waxaad moodaa in Etoobiya jilbaha loo dhiganayo, waana siday ahaan jirtay burburkan intaan ognahay wixii dowladana soo maray. Dagaallo ayaa ka dhacay ogaalkeenna halka loo yaqaano Daynuunay maalmihii tegey. Dagaaladaasi waxaa lagu baabi'iyey culimada lugaysa ama Al-Shabaab oo ciidamada Maqaarsiib iyo Daraawiishta dowladda Mayland ay ma arkayse weerar ku qaadeen. Ilaa iyo 9 askari oo culimada lugaysa ah ayaa la sheegay in meesha lagu dilay, si xun baa loo gaaday. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa la gubay gebi ahaanba dukaamo caan ahaa oo teeriya 1990-aadkii shaqaynayay oo la yidhaahdo Farayare, oo shirkad isu beddelay, oo carwo leh, oo ma arkaysa dukaan laga adeegta leh, oo spare parts leh ayaa miina lagu xidhay. Sababtana waxaa lagu tilmaamay in amarada isdiidan Mahad Salaad iyo Damuljadiid ay soo saareen in kamerooyin dukaamada lagu xidho, kamerooyinkaasna dhaqaale ay dhiibaan dadka shacabka ah, halka Mahadkaratayna uu leeyahay kamarad laguma xiri karo, kamarad haddii lagu xiro waa bugbug. Tani waxay keentay in dadka yacni kamaradaha maalintii ay xidhaan, habeenkiina ay furaan, walow taasi aanay ku badbaadi karin. Marka dukaamadii Faryare dhulka ayaa lala simay oo yacni waa la gubay. Haddii qabiil ahaan aada u baahatidna, reer Farayare waxaan u malaynaa inay yihiin beesha Habargidir oyna kasii yihiin Saleebaan haddaanan khaldanayn. Dukaamo waaweyn bay ahaayeen oo burburkan shaqaynayay oo dadka ay aada uga adeegtaan. Tani waxay tusaale u tahay marka Habargidir xataa inaan la reebaynin, waxarna inaan la reebaynin, oo Soomaaliya in loo soo dhigtay qolyaha Damuljadiid in ay waxay u abayeelayaan aan jirin, dantooda keliya, group isxulufaysta oo macnihii dantooda fiirsada keliya inay tahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho gabar ayaa lagu dilay oo u dhalatay Digil iyo Mirifle. Gabadhaasi ma arkaysee la dilay, nin xataa ma arkaysee ka mid ahaa askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa oo u dhashay Digil iyo Mirifle, cunug u dhashay hadda ka hor, waana ay kala tageen oo ma arkaysee macnihii dad isjeclo walaalo walaalo weeye. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye Mahad Salaad baa Muqdisho ku jira, isagii baa dadka laynaya. Ilaa iyo hadda gabadhaasi sababta loo dilay oo Damuljadiid baa lagu tuhmayaa lama yaqaano. Balse laakiin haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, Waxaa weeye waanu soo bandhigi doonnaa ama waan raadin doonnaa markaan kusoo guulaysanno sababta macnihii loo dilay, ma arkayse, gabadhaasi masaakiinta ah, hooyada Soomaaliyeed, oo weliba sida xun loo dilay oo lasoo dhigay meel aan munaasib ahayn. Meydka xuquuq buu leeyahay. Haddaba wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xundubey, ahaana jiray wariye BBC da ah, maadi iyo diini Ilaahay baray, oo Suudaan wax ku bartay, Great Britain ama Yurubna tegay saan u malaynayo, ayaa hadlay. Xundubey wuxuu leeyahay, yacni madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu hadda yahay mid na anfaco ma ahan, maxaa yeelay annagoo dhan buu na matalayaa, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, qof khiyaarkiis socon kara ma ahan. Madaxweynayaasha adduunka markay meel aadayaan way isqurxinayaan, brotocool baa jira. Madaxweynaha hadduu xanuunsan yahay dashir ma aadaayo, waa inuu soo bogsoodaa. Markuu soo bogsoodo markaas kadib baa macnihii meel uu aadi karaa. Inta ka horeysa dowladdu way. Xundubey waryaan idinku daalinin ayaan idiin shidayaa oo u dhashay Abgaal. Xundubey nafsadiisii waxaa weeye waa nin beesha Abgaal u dhashay.
Waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matelaa. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay, xoraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Oo marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Ma ihid qof caadiya, ma ihid adiga qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay. Madaxweyneyaal hor fadhiisanaya, waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon aad hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adigu maxaa u haystaa? Tay iyo suud maxaa u haystaa adigu? Anuu maxaan u haystaa? Maa macawsida maxaan kugu imaan waaya macawstidii? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waay madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matala waa sheegaynaa, waryoon shallayso oo timaha iska jaro, garka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kale socodkana iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, tala taliyaal diro. Kaligiisa waddanka joogaa macnaha anugu ama aan qof kale lama hayo miyaa macnaheedu?
Maya, laakiin madaxweynihii maadaama madaxweyneyaal ay isu imaanayaan, horena ajendaha uu waday inuu yahay laga yaabaa mo.
Ma ku aragtay?
Gacanta maadaama uu ka socon kariyo, maxay dhibaya?
Madaxweyne timihiisoo kale leh iyo garkiisa iyo gacantiisoo kale ma ku aragtay meesha? Ma ku aragtay adiga laftaan ku weydiiyey? Fiiri, waxayna dhibaa inaan sheegno waa qodobka kale. Soomaalimada u ballan qaadi jirta aniga ninka anaa ina adeerkiisa, annagu waxaan idhaa imaam adeerkiisa runta u sheega. Imaamku waa la weyneynaa, duubka waa la weyneeyaa, laakiin markuu qaldan warya adeerkiisa markuu yimaado, aryaha waryaa dhegeysaya, igaaryaw ilaa imaamku waa igaar la wareeyaa la yidhaha, mogtahay, igaar la wareeyey oo macnaha waa la buunbuuniyey, mogtahay, qof caadi u ahay soo ma. Ugaasku waa igaar la wareeyaa la yidhaha, imaamku madaxweynuhu waa nin la wareeya, waa nin caadi waay. Runta inaan u sheegno loo baahan. Anigu ninka adeerkii in adeerkiisaan ahay, Soomaaliyaan wakiil waa inaan runta u sheego. Waan isku ognahay, habeen maalimo isoo wacaan. Waa inuu protocolka ilaaliyaa, waa inuu standardka ilaaliyaa, waa inuu qaab madaxweyne ilaaliyaa. Ma aha saan rabaa u libisanaa, ma u libisan kara soo rabo, soo rabo uma libisan kariyo kuwa protocolka la
Siyad maahano inaad tirahdid qosolkiisa waa qallalan yahay. Madaxweynuhu moogtahay waxaa lagu tilmaamaa inuu dadka ugu dhoola cadeynta badan uu yahay.
Qalalan yahay. Anna qosolka waa kala dhaqaanaa, midka qoyaan ka yimid oo laabta ka socda iyo midka xataa waa kala dhaqaanaa. Midda kale, waxaan suugaantaa noo sheegaysa maba sheegi waynaba annaga. Suugaantu ayadaa cabirka ku siinaysa. Ma soo jeegalaabnaa? Ma soo jeegalaabi karno. Madaxweynaha standard laga rabaa inuu nagu matalo soo rabo, tinta iskama daysan karo, garka iskama daysan karo. Waa inuu ilaaliyaa hindaamka iyo nidaamka. Wiilasha yararka ahaa marka ay si xun u xiirtana lagu qaylshaa la yidhaha, waryaa issoo habeeyo, isoo toosiyo ayaa la yidhahdaa. Ma fahamto?
Okay.
Ma shanleysta inay
Waaya walaalayaal, su-aal baan idin weydiinaynaa. Haddaba Xundubey, wasiirkii hore ee amniga dowladda Soomaaliya, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa inuu shanlaystaa, brotocoolkana waa inuu ilaaliyaa, annagu noo shaqeeyaa.
Anaa ina adeerkiisa, anaa runta u sheegaya. Waa in uu istoosiyaa hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, annaguna matala. Hadduu xanuunsan yahay, waa inuu ra-iisul wasaarihiisa diraa ama wasiir diraa. Madaxweyne macnihi gacan shakaalan oo kale maad ku aragtay shirarka adduunka aan keenna ahayn? Xundubey sidaasuu leeyahay. Marka madaxweynaha shanlayso inuu dhaho Xundubey runta waa inaan u sheegaa in adeerkiisaan ahay, ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Dhegayste mudane marwo, su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waa Firdowsa, Firdowsa.